Soomaaliya thyroid waa maxay? Questionka aan rabo mogtahay Maryam, markaan qofka wax u sheegayo waxaan jeclaa horta sheyga muxuu yahay inuu barto marka ugu horeysa. Sheyga horta muxuu yahay sidiisaba? Waa maxay thyroidka sidiisaba?
Waa gland ku yaala cunaha ya.
Waa
U eeg Schmetterling butterfly buu u eeg yahay.
Very good.
Laba wuxuu haystaa, laba dhinac buu haystaa ya. Wuxuu maamulaana metabolismka jirka oo dhan buu maamulaa, qabowga, kuleelka, wadnaha, ma wadnaha inta badan kaliya, like, wadnaha daquu iyo wuu saameeyaa, xataa digestiveka uu maamulaa, cuntada uu maamulaa, informationka maskaxda iyo beerka uu dhexeeyaa.
Very good. Very good.
Ka waran Cabaas?
Wallahi Maryam waa cajiib weeyaan.
Cabaas Khatar ma khatar baa soo maaha?
Maryam waa cajiib, Maryam waa cajiib. Maxaa adigu qof u baahnid adaa wax sharxi karaa, maxaa dadka ugu yeeranaysaa marka?
Anigu waxaan jecelahay bas dadka de inaa anu Soomaali isbartaan, connect, inaan isbarno de social media ma lenahay meesha.
Very good, very good. Sida Maryam noo sheegtay waa qajir wey afka Soomaaliga, waa qajir ku yaala dhuunta meesha ugu koreysa oo maaragtay garka hoostiisa ah. Waa sida butterfly oo kale, maaragtay balanbaalis baa la yidhaha afka Soomaaliga, balanbaalistu u egyahay. Laba dhinac buu ka haystaa dhuunta. Glandkaasi mise qajirkaasi jirkeena waxyaaluhu u qabto waxa weeyaan waa cajiib weeyaan. Hormoonadu soo daayo, dayactirka lafaheena qayb buu ka qaataa, wadnaha dayactirkiisa qayb buu ka qaataa, dheefshiidkeena qayb buu ka qaataa, vitamin D-ga qayb buu ka qaataa, hormoonada wuxuu ka qaataa, waxyaalo badan buu qabtaa. Marka su-aasha idin weydiina waxay tahay
Metabolismka metabolismka si fiican u sharax, aniga way igu adagta maran Soomaali ku sharxo metabolism wallahi. Markay noqoto digestiveka ma u sharax.
Waan u sharxaya. Marka intaa markuu sameynayo waxaa idin weydiinaa marka waxay tahay, u fiirsadaya, waxaa idin weydiinaa waxay tahay hoosha asigoo qabanaya, hadduu uu wuxuu soo daynaya hadday yaraadaan, jirkii maxaa ka yaraanaya? Waa su-aasha idin weydiinaya mujtamaca. Jirkii waxaa ka yaraanayo hoolihii uu qabanayo, soo maahan? Glandkii hadduu batana muxuu sameynaya? Wuxuu qabanayay ayuu wuxuu ku sameynaya overload, soo maahan? Dhibaatuu keenaya, soo marka ma ila socotaa? Marka calaamadihiis maxaa ka mid ah? Calaamadaha waxaa ka mid ah daal fara badan, timahoo kaa daata, waad cayili mise waad caatoobi. Ayaga inkastoo hypoga iyo hyperka ay kala duwan yihiin, ay ku kala siinayaan cayil iyo caato ay ku kala duwan yihiin. Xanaaq fara badan, stress asaa keena. Jirka maqaarkaaga oo dry ku noqda.
Waa laba nooc, mid dhacsan, waxaad sheegaysa ka dhacsan imika.
Hypoga iyo hyperka laba nooc ay kala yihiin. Marka ayagoo hyperka markaad fiiriso calaamadihiisa meelay iska soo shabahaan, meelay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah cayilka iyo caatinimada. Qofna Cayil baa fuula, qofna caata Caata buu noqdaa.
Kala duwan. Wuu ka dhaca.
Timaha way
Midna wuu dhidid- midna wuu dhididaa, midna wuu qaboobaa. U sheeg taas.
Midna waa soo socda, ku soco adiga Marin, adoo ku soco, ku soco.
Adiga bas i qabo, Doctor Cabaas, hadda ha sheego. Mid wuu qaboobaa, midna wuu dhididaa ya.
Nacam, laakiin ogow mar walbaba ogow Maryan, sometimes aniga waxaan ku arkay mujtamaca badanaa hadda waa ka ilaaliyaa inaan saa u kala saaro.
Eh, mm,
Waxaan ku arkay qof qabow qaba meesha inuu cayilo laga rabay caata noqonaya.
ah, Sax sax, waa arkay aniga taa, waa runta wallahi.
Haddana waxaa arkaysaa asigoo uusan qaban kaa umalaynaysa ma qabo.
Waa run wallahi, waa run ha.
Sidaas daraaddeed marka waa ka joojiyey marka inaan kala saasaaro. Waxaan u joojiyey because haddaa wixii aad kala saasaarto wuxuu ku leeyahay aniga kaa waxaa iskuma arkin calaamadaane, muxuu dhakhtarka muxuu sheegaya, maxay tahay?
Exactly.
Marka waxaan sameeyey mujtamaca jamcan u siiyaa marka. Marka calaamadaha laga arko waxaan ku idhaahdaa marna waa caato, marna wuu cayilaa qofka, timaha way ku daataan, maqaarkaaga dry buu noqdaa, daal fara badan baa dareentaa, stress baa imaada.
Maasha Allah.
Marka mujtamac jamac buu haystaa wixii moogtahay.
Waa run, waa run, I agree with you. Aniga dad badan baa ii yimaaday oo leh waan cayilaa, waan dhididahaynaa. Markaas wuxuu dhahay, okay, adiga wax kale ku haysta, dhaqtarka ma tagtid mar labaad.
Marka dhiigga marka la qaado, dhiigga la qaado marka waa idiin soo qoraya thyroidka. Thyroidka aad buu maaragtay muhiim ugu yahay dhiigga in la qaado. Haddaa awoodaan dhiigga iska qaada, aan idhaahdo si fiican ha idiin baaro. Thyroidku waa shayga ugu muhiimsan in qofka inuu iska baaro, aad xoogga loo saaro kala socdo insha
دكتور عشان اخليك تنبهر اكثر واكثر ان dadku waxay dhaheen maxaa keena the first place. Waxaan ku dhahay inta badan heedhe haddaa haysid digestive issues iyo haddaa haysatid liver issues, thyroidku wuu saameeyey. Kaas waa kow, sax?
Aad iyo aad.
Because T3ga 80% wuxuu ka yimaadaa, 80% wuxuu ka yimaadaa liver and 20% waxa weeyaan gut ayaa laga sameeyaa. T4 kuna Waa information maskax.